Programka maanta aan ku daahfurno meeshan waxaa la yidhaahdaa Global ICE Certification, waana program loogu talagalay in shahaadooyin lagu siiyo, shahaadooyin xirfadeed lagu siiyo dadka bartay aqoonta cyber security-ga ama amniga cyberka, dadkaas oo loo keenay shahaadooyin international ah oo leh halbeeg caalami ah iyo nidaam qiimeyn oo caalami ah, oo asal saldhigoodana uu yahay dalka Malaysia, oo halkan Soomaaliya lagu qaadi doono hadda kadib oon loo baahnayn wax safar ah iyo macallimiin ajnabi intaba Soomaaliya lagu qaadan doono. Xarunta koowaadna ay noqon doonto SIMAD, aan rajaynayn inay kusii baahdo dalka qaybihiisa kala duwan. Shahaadooyinkan caalamiga ah waxay suurto gelinayaan in ilaa iyo 24 shahaado lagu qaato oo takhasusyo kala duwan ah, qofka uu ka bilaabi karo meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysana, oo takhasusyo kala duwan lehna uu ku noqon karo khabiir dhinaca amniga cyberka ah. Ujeeddada guud ee loo diyaariyey barnaamijkana waxa ay tahay in la kobciyo awoodda iyo aqoonta iyo capacity-ga shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee cyber security-ga bartay, inay xirfad yeeshaan, lana helo nidaam shahaadooyin ah oo lagu qiimeeyo oo certified ah oo gudaha dalkana yaala. Heshiiskanna wuxuuna daba joogaa shahaadooyinka gudaha Soomaaliya laga sameeyey, heshiis aan la saxiixanay hay'adda isgaarsiinta iyo hay'adda cyber security-ga dalka Malaysia bishii May ee sanadkan, oo maanta hirgelintiisa iyo fulintiisa qaybta u horreysay halkan ay ka bilaabmatay.